Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey toddoba mashruuc oo laga hirgelin doono qaar ka mida gobolada Somaliland, waxaana ku tartamay mashaariicdaasi 37 shirkadood, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ay wehelinayaan xubno ka mida guddidaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi ay guddida qandaraasada qaranka Somaliland kusoo bandhigeen shirkadaha ku tartamay mashaariicdaasi iyo weliba kuwa ku guulaystay, mas-uuliyiinta shirkadaha ka qayb qaadanayay tartankaasi iyo mas-uuliyiin ka socday deegaanada laga hirgelinayo mashaariicdani. Waxaa isla goobtaasi ku shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland.
Waxaan saaka aan gudagolaynaa go'aanadii ilaa shalay ilaa maanta guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay. 37 shirkadood ayaa kusoo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Fiber Glass, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa ku guulaystay Warshadda Tamaashiirta ee dalka.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka mida guddidaasi, mas-uuliyiin ku hadlayey afka shirkadaha laga guulaystay iyo kuwa iyagu ku guulaystay mashaariicdaasi, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa madashaasi.
Gudoomiyuu sheegay markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto, process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo shirkadaha u danaynaynaa, inaanu mashruuciisaa kaanaanu kala kicin oo saacad iyo badh ay nagu qaadato inaanu documentiskii, shortlistkii, mid walba dhinaciisa eegno.
Fagaaruun buu yimaadaa halkaa. Maanta mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-kan shirkadood ku soo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guulaysanaya.
Ugu horeysa waxaan hambalyeynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha guuleystayna waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo.
Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa, anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Ay ka muuqato afar mashruuc baa lagu bixiyey hay'adda maanta qandaraasyada. Saddex mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyey gobollada bari. Afarta mashruuc saddex baa bari tegey. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo cadaaladaba iyaguna bidhkii u qabteen.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.